Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa golahayga sharafta leh, tolkayga qaaliga ah, Ilaahay idin karaameeyo akhriya adduunkaba. Aad baan idin salaamayaa. Beryaha kama hadalo dee, anigu telefoonkaan fadhiyaa badanka oo marmar baan hadlaa, marmarkaan arko inaan ka fursan waayo. Laakiin Habar Jeclay, tolkay baa tiina, su-aal ma idin weydiiyaa? Golaha guurtidaynu haysanay oo ugu sarreeya maqaamyada ugu sarreeya dalka, oo madaxweynehaynu haysanay, oo maayarkaynu haysanay, oo dalka in badan baynu ka talinayni. Habar Yoonis markii uu helay Siilaanyo afkooday haysteen. Raggaa iminka a u ololeynaysaane aan iga raalli ahaada, rag badan oo caqli badan baa halka ku jira. Haddaad aragto nin le maayarka ama Habar Yoonis ka soo horjeedaa, waa cajilad Habar Awal soo duubtay. Cajiladda Habar Awal ee Habar Jeclada soo duubtay, meesha guryahan lagu soo duubo, guryaha Hargeysa baa lagu soo duuba. Horena ku jeer baan halkan uga yimi. Habar Jecla rag baa soofaysan oo raggani waa rag shisheeha, Sacad Muuse ama Habar Awal way sii duubteen raggan. Haddii ay iyaro isku dhawaansiiyaan labadan reer helaan in kuwaasi soo baxaan oo xagga sare la keeno. Laakiin waxa waa laga baxay. Koley wax badan baa isbedelay. Habar Yunis magaaladay kula leeday, maayarkana way noqonaysaa, hala la shaqeeyo. Waa intaa xishootaan, la shaqeeya maayarka. Sharci buu ku helay maalintii horeba ina Muraad, Ilaahay dambigiisa hadhaafi, wuxuu ku helay majority. Maantana inankani majority buu ku helayaa, inanka ku xigaana waa idinka. War xishooda oo wax isku fulo oo waa gobolkiinii. Habar Yoonis waxaa soo saari kari weydeen bay gobolkan usoo saaraysaa. Technicalkay Habar Yoonis dhisaysaa, technical institute, waayo Burcay dan ka leedahay. Technical institute-kan Habar Jecloo la dhisi weyday. Habar Jeclo waxay doonaysaa inay iska dhex fadhido kursigan. Ma kursigan baynu caabudnaa? War ma kursigan caabudaysaan maayarka? Habar Yoonis technicalkana way dhisaysaa, lambarkan uu ninka dhinacigaal kugu xidhan yahay 12-kaana way kaa furaysaa oo waa hubaale. La shaqee. Waa awooddaa ay ka baqayaan kuwan ku adeegsadaaye askartooda. Kuwanaynu nahay kuwan way ka baqaan. Xaqiiqa haddaad doonayso, kuwan askarta inaga dhigta aynu u adeegnaa ee iyagoon hadlin aynu usii hadlaynaa inaku, kuwan way ka baqaan. Haddaba niyo kuwan aynu ka baqnaa kuway ka baqaan maanta raac. Waayo waxaan saa qaawan ugu hadlayaa, waxaan aada ula yaabanahay, miyaydaan qof Ilaahay ka baqayn? Miyaydaan cadaaladda aqoon? Burco waa laynala leeyahay, rag baa inala lehe. Hadday markoodii maayarka heleen, war halkeydin xanuuntay. Haddii loogu ballan qaaday oo uu maayarka ku ballan qaaday, muxuu ahaa, guddoomiyaha Waddani, dee ma saari kare. Guddida isu doonanaysaa, ma saari kare, isagu soo saar. Waanu la jeclaa Ciro inuu maayarka siiyo, laakiin waxaa ka hor imanaya 7 iyo 13-ka nina soo baxay. Kay soo doortaan baa ka weyn waxa uu doonayo guddoomiye Ciro. Ee taa ogaada horta, guddoomiye Ciro hadduu nin suldaan watay, suldaan waa ina yaroo qaaliya, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha ciseeyo, waa ina yaroo aad u wanaagsan suldaan yare. Laakiin hadduu suldaan watay, dee suurtagal maaho, isagu ma saari karo. Sharci baa 13-ka nina waxay doonayaan baa ayaa suurtagal ah. Habar Jecloy, dalka magaalada waa layna leeyahay. 12 sanaynu soo ahayn dalka maamulaynay. Bal markooda dadka u dayo, xishooda, war xishooda, wax isku fala. Inta hudheelka la yado Mansuur lagu qayrsiiye ee qaadka loogu qaaday ee la yado alla Habar Yoonis ku neceba idin neceba, marka 6 bilood loo qaado qaadka ee lasoo cabeeyaana, wariyay golayaasha soo gelin oo ka hadlay. War golayaasha Habar Jeclo waynu garanaynaa ragga noocaase. Golayaasha Habar Jeclo ina yaroo cajirad Habara awala ay cajirad Habar Awal soo duubtay, waryaynaan dhegaysan. War magaaladan ina kaale, war rag baynala leh, war waynu wada maamulanaynaa, horena waynu soo maamuli jirnay, iminkana iyagaa maamulaya. War wax dhibaato ima jirto, war shaydaanka iska naara. Maayarka maanta inaka sidanay guuli inoogu jirtaa. Xusbiga Wadani baanaynu nahay. Markiisu waynu ku khasarnay Kulmiye, bal maanta Wadani baynu ku eegaynaa. Ilaan inaku ma sharaxnini, dhiilla waynu la gelaynaa oo dhiilkii aynu Kulmiye haddaynu aynu waxba la geli weynay, kan dhiil baynu la gelaynaa. Waar ina kaa yaree caafimaadka qabee dhalinyarada ah hahan jebinino, cuqdad ha ku abuurine, daaya labadaa inan yaree dhalinyarada UCID ka soo baxay ee maanta majority-ga haysta oo u hambaliyay oo la shaqeeya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War maxayna waalay? War ma wuxuun baynu u taagnaanaa inaynu Habar Yunis ku taagnaano? War way naga aamustay innaka Siilaanyo markuu joogay, intay inaga aamustay bay xisooto afkooda haysatay. Habar walbay nacayaysay iyo Sacad Muuse ayaa cayfulaya, fulay ku dhalay, car soo bax Siilaanyo odayga weyn ku lahaa, kuwii baa saboodhaysaan. Haddaba kii Kulmiya ahaa cajalada Sacad Muuse ahow, nooga bax golaa dee, oo golayaasha Sacad Muuse tag dee. Wasalaam.